Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Aadan Fiisigis ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay guddiga loo xilsaaray xil wareejinta golaha wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa hadalla soo dhaweynah ka jeediyey munaasabadda, isagoo ka warbixiyey baahiyaha ka jira wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Wasaaraddu wasaarad baaxad weyn weeye. Shaqo badan, wasaarad lafdhabar waa weeye Puntland. Waa wasaaraddii xoolaha. Xoolaha ayaynu dhaqaalaheennu ku dhisan yahay. Waxaa neefka baxa wuxuu soo gooyo ayaynu inta badan 90% waa exportka xoolaha waxaynu ka soo noqda iyo isticmaalka gudaha, hadday hilib tahay iyo hadday caano tahay iyo hadday subag tahay iyo hadday neefka intiisa kaleba tahay. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso oo cid waliba maqasho, wasaaraddu waa dulman tahay runtii sideedaba, waana dulmanayd muddo dheer. Si hawshu u hagaagto oo dhaqaaluhu u sii kobco, dhinaca hay-adaha iyo dhinaca xukuumadda ama dowladda intaba agab iyo service iyo adeeg ku filan wasaaraddu ma hesho. Waa ku dardaarmayaa runtii in la buuxiyo oo la kaabo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Aadan ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta, isagoo u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka horreysay.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xilwareejinta sharafta leh ee maanta aad noo samayseen. Anigu waan ku cusbahay wasaaradda. Waxaan ka rabaa markaa qof keliya ma shaqayn karo. Haddii ciidan ila shaqayn, waxay la tahay shaqo socon mayso. Shaqada waxaan ka rabaa inay qabtaan oo aanu wada shaqayno as a team dhammaan, muxuu ahaayey, shaqaalaha wasaaradda gebi ahaanba. Markaynu iskaashanno ayaan halkii Cabdulaahi Sheikh soo gaarsiiyey aan tallaabo horey uga sii qaadi kara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muxuu ahaayey, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wasaaradduna maataamays tahay wasaarad muhiima, dalka iyo dadkaba muhiim u ah, inaan ka sii ambaqaadno meeshii Cabdulaahi Sheekh soo gaarsiiyey oo ah nin odaya oo rugcadaa. Wasaaraddan waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.